Caynaba ayaa sheegay howlaha inta hadhay in ay kasii amba qaadi doonaan magaalada Hargeysa oo ay maanta u ambabaxayaan. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel oo ay maanta u ambabaxayaan. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel oo ku hadlay afka madax dhaqameedka isku xilqaantay hawsha nabadeynta gobolka Sool ayaa ka warramay halka ay wax u marayaan.
Halkan aan nimidna haddaan duqeyda nahay, waxaan u nimidna dhibtaa meesha ka dhacday. Hawsha iyadaa muddaan dee waxa weye meelo badan la xidhiidhaynay ama ay nala soo xidhiidhayeenba. Ilaahay baa marka hore mahadle. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa beesha caalamka oon muddo badan wada hadlaynay, oon Zoomka iyo meel walba ku wada hadalnay, oo runtii iyagu qayb lixaadle ka qaatay arrintaa iyadaa sidii loo damin lahaa. Waxaa kaloon si mahadna u mahadnaqayaa Etoobiya oo jaarkeenna ah ama dalaalkeenna labaadba ah, oo iyaduna simigii miisaan leh hawsha iyada uga qayb qaadatay, oo iminkana ay beesha caalamka ku ogtoo gacanta runtii ku haysa fayska labaad. Fayskaa hore cid kastoo ka qayb qaadatay oo xabad joojinta iyo arrimahaaba ka qayb qaadatay, waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii waayeelka reer Sool ama waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Caynba ee garaadada u horeeyaan iyo duqeyda kaleba, iyaguna waxa weye hawsha iyada waxa weeye qayb lixaad la ka qaadanaya iyo kana qaatay baan iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland oo aanu horena uga codsannay noona dhibtay mandate-ka in hawsha iyada xaajadaa si buuxda u gallo, oo markii ay noo soo dhibtay mandate-ka ilaa maanta oonan joogno nooga dambaysa ee kolba talada iyo waxaanu soo jeedinana waxa weeye u dhiribsanaan iyo magaranaysaayay dhegeysi badan ba yeelatay. Waxa weeye iyadana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hawsha iyadaa sida ay noogaga hadhay kolaan u codsanay in hawsha iyada lanagu wareejiyo, say nooga hadhay ay noo magaranaysaayay hawsha iyada xilkigaan u qaadnay noogaga dambaysay. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo wanaag kaga talisayna, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka sheegayaa uun kula fadhiga iyagii halkan ahaa hadda waxa weeye maanta oy bishu tahay 9 bishii saddexaad, aanu 19 cishan halkan joognay. Waxa weeye waanu ka baxaynaa halkan haddii la idhaahdo. Fayskii hore halkaas ayay kusoo intahooday, kii labaad ayaanu gudbi doonaa haddii la idhaahdo. Waxaanu ku noqonaynaa Hargeysa caasimadda, halkaasaanu ka amba qaadi doonaa haddii la idhaahdo wixii harsanaa ilaa fikta u dambaysa ay soo gabagaboobaysa, wanaag kusoo gabagaboobaysana. Haddii aanu afkii duqeyda ku hadlaya, waxaan sheegaynaa inaanu u taagannahay, aanu diyaar u nahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa hawsha iyada in uu magaranaysa ay ku soo celiyo wanaag iyo walaalnimo ku celiyo, oo dhibteedu halkaa ay ku intihooto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan nii sheegaynaa uun qaybtii labaad, qaybtii koowaad inay halkaa maanta kusoo xidhantay, loona gudbi doono haddii Ilaahay.